Kulankan oo ahaa afurwadareedka sanadlaha ah oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaamacadda Simad, Ustaad Daahir Xasan Carab, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay jaamacadda, kuwa haatan xilal ka haya, macalimiin, qaybaha kala duwan ee ardayda jaamacadda Simad iyo ardaydii horey uga qalinjabisay jaamacadda ayaa ahaa mid sanad kasta jaamacaddu qabato, kaas oo ay ugu tala gashay in ay isku xog wareystaan bahweynta jaamacadda Simad qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, munaasabadda afurwadareedka ahayd waxaa daahfuray oo mas-uuliyiinta iyo ardayda soo dhoweeyey guddoomiyaha jaamacadda Simad, Ustaad Daahir Xasan Carab.
Waxyaabaha aan rabnay inaan hiigsano inaan ka bilaabo oo ay tahay alumni ama ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Simad oo isku duuban oo ul iyo diirkeed ah, jaamacaddana garab taagan, ayagana isgarab taagan oo walaalo iyo saaxiibo ah, inaan mar walbaba aan helno. Dabcan beri dhowey doorashaa dhacday. Doorashadaasna waxay ahayd doorasho runtii aada loogu riyaaqay oo tartan fiicanna uu ka dhacay. Waxaan rajeynaynaa hoggaanka cusub oo la doortay in ay ka miro dhalin doonaan ballanqaadyadii ay sameeyeen. Laakiin annaga ka jaamacad ahaan waxaan siinay xafiis la qalabeeyo town campus ku yaalla. Insha Allahu tacaala waxaan hiigsanaynaa in guri ayaga u madax bannaan ee mustaqbalka yeeshaan, ayagana ay qeyb ka noqdaan. Alumnigana si mar walbaba ay qeyb uga noqdaan jaamacadda iyo ahdaa iyo howl maalmeedkeeda. Waxaan rabnaa in ay servisyada kala duwan ee jaamacaddana ka faa'iideystaan, insha Allahu tacaalana uu noqdo alumniga tiirka ugu muhiimsan ee jaamacadda. Waxaan saas si lamida rabaa inaan idinkaga mahad celino markii aad ka soo baxdeen jaamacadda, aad tagteen fieldiga shaqada, hadduu public yahay iyo hadduu private yahayba. Runtii waxaad muujiseen karti, waxaad muujiseen awoodda aad leedihiin, sharaf iyo karaamo weynna waa u soo jiideen jaamacadda iyo ardaydeeda. Sababtaas waay sababta arday badan ay jaamacadda mar walba ay u timaado, jaamacaddana ay bulshada uga helayso qadarin iyo xushmad ballaaran, waa idinka. Marka waxaan idinkugula dardaarmaynaa in hawshaas aa wadaan iyo dadaalkaas aa wadaan aad sii socodsiisaan.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadda afurwadareedka ahayd si wada jir ah uga hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo ardaydii lagu casuumay.
Maxaa keenaya in qof walbo Simad markaa jidka marayo uu kusoo jiito, aa dhahdo qofkaas waa reer Simad? Inaa noo sheegtid baa rabnaa. Waxaan dhahay madax horena waa idin aheena, mar labaad haddaana dooratiin waana baranaysiin.
Jaamacadda Simad globallyna competitive ay ahayd, locallyna dadka ka hadlay oo shaqo ahaan meelaha institutionska dowladda ee ugu xoogan dadka saldhigga u ah waxay ahaayeen dad ka baxay jaamacadda Simad.
Imtixaanka waxaa loo aadi jiray dibadda, laakiin markii aan jaamacadda kasoo baxnay, jaamacadda waxay noo diyaarisay examinationkii in Soomaaliya lagu galo, khaasatan Muqdisho. Haddaynan jaamacaddu keeni lahayn, maanta maynaan noqonin, suurtagalna uma noqoteen muxuu ahaa inaan dibadda aadno oo halka imtixaan aan soo gelayna muxuu ahaa diyaarad u raacno, haddana soo noqono, muxuu ahaa lama awoodi lahayn. Waxaan leenahay jaamacadda way ku mahadsan tahay muxuu ahaa inay ay imtixaankaasi hore noogu keentay. Maantana muxuu ahaa iyada darteeda waxaa ku nahay professional accountants.
Waxaa aaminsanahay xukuumado badan oo iga horreeyey oo da ahaan iga waaweyn inay jireen. Waa u mahadnaqayaa maadaama aniga la ii doortay inaan afkiina ku hadlo. Ani waxaa ahay xukuumaddii ka horreysay xukuumadda hadda taan haysa, xukuumadda jaamacadda.
Xajizi waxaa u baahan tihiin ardada inaad la hadashiin. Ardayga hadda cabaad keeno ya wax kale waa ma fahamti, waa wax kale. Macallimiintana waxaan leeyahay, waa ogahay aniga lama jeclaan jirin oo un imtixaankayga waa ka warhayaa, idinkana inaan laidin jeclaanin ka shaqeeya. Hadhow marka banaanka imaaday ku jeclaanayaan, waa ku dhahayaan wallaahi bilaahi tallaahi macallin marka ku dhaha waa mahadsantihiin.
Waxaan kaga mahadcelinayaa casuumadan iyo martiqaadkan. Runtii waxayna gelinaysaa spirit aada u weyn iyo inuu sii xoogaysto marka iimaankii ku aadanaa kalgacaylka.
Jaamacadda Simad dadka inta badan ka baxay waa dad magaalada maanta u shidan tahay. I hope beri markaan ka baxay jaamacadda anigana inaan horay shaqo ka helo. One of the reasons.
Ugu dambayn, munaasabadda waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Simad, waxa uuna sheegay in jaamacadda muddo badan Soo halgantay soona saartay arday tayo sare leh.
Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan ku ammaano xafladaha la isku warsanayo waa refreshment, isxasuusin, siduu Ibraahim hadda ka sheekeeyey. Waktiga cimriga Ilaahay cidduu siiyaba, masawirada hadda aada arkaysaan hadda qaar waxaa laga yaabaa hadda waxaa laga joogaa almost 20 sano next year. Qaar oo 20 sano laga joogana waa ku jireen. 2001 aba ku dheganay Madaxweyne Xasan Sheekh oo jooga oo taagan. Another 20 years, 40 sano waxay noqonayaan historical wax ah. Marka caawa wixii kaftan ahay Doctor Maxamed Ibraahim aa qaatay qaybtaasa, asagaan u dhaafaa. Waxaan rabaa inaan hal arrin sheego bis. Runtii jaamacadda Simad inta laga sheegay waxaan aaminsanahay waxay ku salaysneed dream madaxdii samaysay ee kala duwaneed ee u weynayay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo runtii takhasuskiisa uu ahaa institutional vocational institutions curriculum developmentigoodu kusoo sameeyey masterkiisa Hindiya. Marka waxay aada iyo aada uga saaciday jaamacadda Simad in manhajkeedu uu noqdo manhaj ku base garaysan saacadaha, waxaa la yidhahda credit hourska iyo contact hourska iyo ardayga waxa uu helayo iyo buugga. Marka waxaan xasuustaa markii waxaas la qoray, asaga ugu aqoon badnaay areadaas. Wuxuu samayn jiray credit hourka 3 saacadood markuu yahay, ardayga waxaa laga rabaa in loo dhigo 15 saacadood. Waa contact hour isku bedelaysaa. Marka 3da saacadood waxay isku bedelaysaa 15 saacadood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.